Puntland ayaa sheegtay in hubka dhigis ay ku sameysay maleeshiyaad ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo dhamaystiraya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Mirax Xirsi, ayaa sheegay in Puntland ay ku guuleysatay in lasoo afjaro dagaal beeleedyo ka jiray deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa hubka dhigis ay ku sameeyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdiweli Mirax Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, in maleeshiyaadkaas xilligan ay tababaro kala duwan ay siin doonaan, isagoo sheegay in adkeynta nabadgelyada gobolada Sool iyo Sanaag kulamo ku saabsan ay ka dhici doonaan qaar ka mid ah degmooyinka labada gobol.
Waxaa la isku dilayey anugu markii uma arkaynin beer, laakiin deked waxaan leeyahay, deked miyaan idhaahaa mise waxaan ku tilmaamo garan maayo. Walahoodh bay ahayd, deked bay ahayd. Dekedaasi nooc kastay u noqon karti, laakiin waxbaa ku hoos qarsoonaa aynaan inagu ogeyn, laakiin beelaha meesha degaan ay og yihiin, sababtoo ah wax la isku dilaba ma ahayn oo tol oo nin uu u dhinto reality may ahayn meeshaas. Dad Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waa la xaliyey, wanaag tol ehel iyagoo gacanta isabsuqadana wadsiiyaan ka soo tagnay. Waxaan rajaynaynaa sida ta hadda ka dhacday Cayn oo kalena wanaaggaasoo kale baa iyadana ka dhacay. Dhallinyaradii baa isgashay, dhallinyaradii baa. Waxaan kaloo hadda aanu baaq usoo jeedinaynaa, halka uga soo jeedinaynaa arrinka Lafaweyne iyo Adhi Caddeeye ka jira, in dadku iyo Jidbaale ay walaala ka noqdaan, sababtoo ah wiil colaad wiilun baa ku dhinta. Kolley waa wada deganaanaysaan, kolleyna waa wada joogaysaan, kolleyna deris baad ahaanaysaan. Marka waxaad isku dishaanba ma leh. Haddii wax la dila kolley waa ka heshiinaysaan, goortay doontaa noqdo, 100 ha ku dhimaato, 20 ha ku dhimaato, 10 ha ku dhimaato. Intaas iyadoo jirto baad marleyba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ee hubka dhigista lagu sameeyey ee maleeshiya beeleedka xilliga Puntland ay diyaar u tahay in tababaro la siiyo si ay qayb kaga noqdaan ciidanka difaaca Puntland.
Waxaa marka ku fiican arrinka kale ah in dadka maleeshiyaadka ah ee hubka haysta sidii hubkaa loo xallin lahaa oo beelaha gacantooda ku hubaysan loo dowladayn lahaana dowladdu way rabtaa inay qabato. Waa muhiim dadka noocaasa in la dowladeeyo, waa muhiim cidda hubaysan in xal loo helo oo la dowladeeyo oo ciidamo laga dhigo, sababtoo ah nin shacaba oo hubkii iska wata dee cid doontaa kuu soo adeegsan karta. Marka in la dowladeeyo.
Maalmihii lasoo dhaafay Puntland ayaa dadaalo nabad lagu raadinayay maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay ka waday degmooyinka Puntland ay ka xukunto labadaasi gobol, iyadoo ugu dambeyntiina lagu guuleystay in lasoo afjaro dagaal beeleedka, kadibna maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamayay lagu qanciyo inay ka mid noqdaan ciidanka maamulka Puntland.
Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, iyadoona maamulka magaaladaasi uu soo saaray digniino. Wariyaheena Awees Bashiir ayaa warkaasi noola diyaara.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababtay barakac iyo khasaaro maaliyadeed ah oo soo gaaray beeraleyda dhanka galbeed ka saaran webiga, kuwaasi oo dalagoodii ku waayay fatahaadda webiga uu ka sameeyey, sida uu Risaala u sheegay afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Xuseen Maxamed Siidow. Afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ahna agaasimaha dhulka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sheegay in saameynta ugu weyn ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ay tahay dhulbeereed aada u weyn oo ku yaalay galbeedka magaalada Beledweyne in webiga uu ku fatahay, taasi oo sababtay in dhammaan dalagyadii usoo go-ay beeraleyda ay biyaha raaceen. Afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in biyaha xilligaani soo fatahaya ay sababeen iyada oo dadka inta badan ay xireen meelihii webiga uu ka neefsan jiray, taasina sababtay in biyahani ay soo jabsadaan karkaraha webiga. Waxa uuna sheegay in sidoo kaleeto ay barakaceen dadkii ku noolaa xaafadaha Xaawotaako, Shaah Macaan iyo kuwo kale oo ka tirsan magaalada Beledweyne.
Saameynta geedkood waxa ugu weyn saameynta ay geysteen dalagii beeraha, dhulbeereed aada u weyn oo ku yaalay galbeedka meeshaan galbeedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sisintii iyo qarihii dhulbeereedkii hadda soo go-ay khasaare aada u weyn geysteen biyo. Dar badana ku kacay kiliga Dhagax Jidis intii ku hareereysneed xaafadda Xaawataako, ee kulantii Shaah Macaan, Fallaradhan ama waaxadan ayaa qaxay oo ka qaxay biyaha. Biyahan waxaa keenay, sida aan dareensannahay, waxaa keenay caburis ka yimid xagga isticmaalka webiga, dhibaato ka timiday oo cimilada ku hareereysanaya isticmaalkiisa dadyowgu soo maro, xayiraado ay kusoo rogeen meelihii uu ku neefsan jiray oo sida xamiirada dhulbeereedka ku hareereysan magaalada intii oo dhammaan laga soo dhistay asibiis oo webiga dhamaa soo yaraaday. Biyaha hadda xilligaano xilli ebed ee biyo baxa soo bixi jirtay maaha. Waxaa keenay waxaa la dhistay xamiiradii iyo ay biyuhu webigu ku jiro ku neefsan jira oo dhan ayaa laga soo dhistay.
Dhanka kale, afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ahna agaasimaha dhulka Xuseen Maxamed Siidow ayaa dadka weli degan meelaha biyo mareenka ah ugu digay in ay sii deganaadaan, waxa uuna ka codsaday in ay la socdaan xaaladaha webiga, islamaraantaasina haddii ay dareemaan khatarta webiga ay la soo xiriiraan dowladda hoose si loo samata bixiyo.
Waxaan u baaqayaa dhammaan dadka maantay ku waxyeeloobay ee hanti hadda khasaaraha na gaaray annaga waa hanti, laakiin dad wax ma gaarin, hanti waaye oo dalag beeraha ka soo go'ay haa wax gaaray. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maantay wax tari karaysa dadka magaalada Beledweyne degan in ay ka fogaadaan goobahaas iyo degeynka oo ay ka fogaadaan xafiiska dowladda hoosena ay la soo xiriiraan si loo maareeyo degsiimadooda loogana saaro meel ay ku noolaadaan loo geeyo dhulka biyo mareenka. Ina waxaan ugu baaqayaa dadka degan inay ka guuraan lana soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose si loo maareeyo noloshooda.
Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga bartay in inta badan uu fatahaad uu sameeyo xilli roobadyada, balse waqtigan ayaa mar kale webigu uu bilaabay inuu ku fataho beeraha iyo xaafadaha kala gedisan Beledweyne.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo wada jira iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Dad ku sugan deegaanka Baarsanguuni, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba ay saldhig ku leeyihiin, ayaa waxay sheegeen inuu jiro dagaalkaasi ee ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ilaa iyo saakay aan ka heleynana deegaankaasi waxay sheegayaan in deegaanada ku dhow dhow ee deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo oo ka mid yahay deegaankaasi ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku qeyb ah ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo halkaasi ay ka sameynayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay qaraar kordhinaya kaalmada ay siiyaan Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Codbixinta maanta ee howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM waxa uu muujinayaa dadaalada xoogani ee joogtada ah ee Mareykanka iyo bahda bulshada caalamka ee ku aadan taageerada nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. UNSOM waxa ay weli ay wadaa wadatashi muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay u keenaan xasilooni siyaasadeed, amni iyo xasilooni dhaqaale oo gobolka Geeska Afrika. Golaha Amniga ayaa Jimcihii meel mariyey qaraar dib loogu qoondeynayo waqtiga howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM sanadka leh ilaa iyo Agoosto 31-keeda 2021. Qoraalka 2540 oo ay si wada jir ah ay u qaateen 15-ka xubnood ee golaha ayaa waxay ku codeynayaan UNSOM in ay ilaaliso oo ay xoojiso jiritaanka dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo la raacayo shuruudaha amniga ee UN-ka iyo sida xaaladda nabadgelyada ee wada ogol loo yahay. UNSOM waxay abuurtay gole amni bishii Juun 2013-kii, iyada oo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka helayso, waxaana ay la shaqeynaysaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, howlgalka nabad ilaalinta ee ay ansixiyeen golaha amniga.
Maamulka iskuulka Alnaxwe ayaa dufcadii shanaad ee ka qalinjabisay dugsigaasi waxay sagootin. Maamulka iskuulka Alnaxwe ayaa dufcadii shanaad ee ka qalinjabisay dugsiyadaasi sagootin u sameeyey. Ducaale Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana lagu maamuusayay ardaydii ka qalin jabiday iskuullada Alnaxwa Primary and Secondary School. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jirta aqoon-yahano, macalimiin, mas-uuliyiin jaamacadeed, waalidiin iyo majaajiliistayaal caanka ah magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayo dufcaddii shanaad ee iskuullada Alnaxwa ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay, khudbad koobanna ka jeediyey maamulka guud ee iskuullada Alnaxwa, Master Cali Ibraahim Raage Cali Dhuxul. Waxa uuna ka hadlay taariikhdii ay soo mareen iskuullada kala duwan ee Alnaxwa iyo sidoo kale hadafyada ay ka leeyihiin inay gaarsiiyaan qeybo ka mid ah degmooyinka u dhiman ee magaalada Muqdisho.
Sidaad garanaysaan, madrasada Alnaxwa waxaa mu'asasada aasaastay sanadkii 2010-ka, sanad dugsiyeedka bisha oo Agosto, bisha sideedaad 10-keedii. Intaas kadib, sidaad garanaysaan, madrasadu waxay hiigsanaysaa si guud hadda gobolka Banaadir waxay ugu taallaa saddex degmo: Yaaqshiid, degmada Kaaraan iyo Hulwaa. Insha Allahu tacaala sanadaha soo socdo waxaan rajaynaynaa inaan geyno degmooyinka kale sida Shibis iyo Boondheere, haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Xaqiiqda waxaana waaye, sidaad garanaysaan, madrasada Alnaxwa waa dugsiyada gobolka Banaadir waxay ugu jirtaa kaalmaha koowaad haddii ala yidhaahdo. Dadkuna xaqiiqda waxay madrasada ay ku xushtaan waxaa ka mid ah quality-ga. Madrasadu ma fiiriso waxa loo yaqaano quantity, ma fiiriso, waxay fiirisaa quality ay fiirisaa. Yacni tiro lama fiiriyo, waxaan fiirinaynaa arday yar oo quality leh oo berrito bulshada wax u qaban karo, waxna u tari karo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay bara sheekh ahna khabiir dhanka waxbarashada, waxa uuna ka warbixiyey xaaladaha waxbarasho ee ay haystaan ardayda Soomaaliyeed iyo xilliyadii lasoo maray, isagoo ku bogaadiyey ardayda qalin bedelanaysa inay dadaalka halkooda kasii labanlaabaan.
Waxaan hambalya leeyahay si guud dugsiga Alnaxwa ama qaybaha kala duwan ee dugsiyada Alnaxwa, si gaar ahna dufcada shanaad ee halkan maanta ka qalin bedelanaysa ee u socota jaamacadaha. Een filayo inaysan jiri doonin qof dib uga dhici doona heerka waxbarasho ee jaamacadda. Haddaan waqti aadnan joogin oo hore idin geeyo, waxbarashada Soomaaliya aad baa loogu dadaalay markii laga soo gudbo xilligii gumaysiga, xilligii dowladdii rayidka, aad bay waxbarashadu ciriiri u ahayd. Waxay waxbarashadu indhaha si fiican u kala qaaday markii xukuumaddii militariga ee 21-ka sano waddanka haysay ay waddanka si xoog leh waxbarashada u qabatay, oo xataa waxbarashadu gaartay waxbarasho qasab ah, waxbarashada qasabka ah. Canug adiga aad dhashay oo qaan gaaray xilliga waxbarashada oo waxbarasho la'aan noqon kara oo guriga joogaya ma jiro. Hadda waa laga yaabaa inuu jiro, oo ay keentay duruufta xaaladda waddanka jirta. Waxaa jiray waxbarashada dadka waaweyn oo naftigooda waalidiinta haddaa aragto hooyo shan iyo shan weynin badan dhigaysa ama lix weynin badan dhigaysa, markay nambarka qorayso hala yaaba intaas yartaa waa alfadlu yacuudu ilaa athoorat almubaaraka ya.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana dowladda Masar ayaa xirtay madaxii ururka Ikhwaan Muslimiin. Mas-uuliyiinta dalka Masar ayaa Jimcihii sheegay inay xireen kusimaha hogaamiyaha Ikhwaanul Muslimiin Maxamed Esed mar ay weerareen guri ku yaala magaalada Qaahira.
Xariga ayaa ah dhabarjabkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta ugu qadiimisan uguna abaabulan, kaasi oo lagu burburiyey olole xoogan oo ka dhan ah tan iyo markii xukunka laga tuuray 7 sano ka hor. Esad ayaa ahaa nin saameyn ku leh hogaamiyihii hore Ikhwaanul Muslimiin, waxaana gudaha dhaqdhaqaaqa looga arkaa nin ad adag. Waxa uuna noqday kusimaha hogaamiyaha kadib markii hogaamiyihii hore ee la xiray bishii Agoosto ee sanadkii 2013-kii. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in laga qabtay guri loo isticmaali jiray inuu ku dhuunto oo ku yaala degmada shanaad ee caasimada Qaahira, waxaana lagu eedeeyey inuu ku buuray islamarkaana hogaamiyey koox argagixiso ah una helay lacago sharci dara.